Miyuu burburay heshiiskii isfahamka ahaa ee Somaliland Itoobiya ay kaga doonaysay aqoonsi caalami ah? Maxaynuse ka ogaan karnaa xogta rasmiga ah ee heshiiskaasi? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonaa. Somaliland iyo Itoobiya ayaa bilowgii 2024 kala saxeexday heshiis si weyn u beddelay xaaladda siyaasadeed ee Afrika. Itoobiya ayaa Somaliland kula heshiisay inay 20 kiilomitir oo bad ah ka kirayso, halka taa beddelkeedana ay Somaliland u aqoonsan doonto dal madax bannaan. Dadaalladaasi oo ahaa rajo weyn oo ay Somaliland qabtay ayaa hadda xoguhu sheegayaan inuu gebi ahaanba burburay. Sababaha ugu waaweyn ayaa lagu sheegay cadaadis Itoobiya kaga yimid badi waddamada Afrika iyo Jaamacadda Carabta oo ay ugu horrayso Soomaaliya. Burburka heshiiskan ayaa xogtiisu soo baxday wixii ka dambeeyey safar uu madaxweynaha Somaliland ku tegay Addis Ababa. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaana madaxweynaha Somaliland si cad ugu sheegay inay meesha ka saareen qodobka ah aqoonsiga Somaliland, taas oo culays ku noqotay dhinaca Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaatay go'aan ah inaanu saxiixin heshiis aanay waxdanahi ugu jirin Somaliland. Ilo xogogaal ah ayaana sheegaya inay Itoobiya si cad gebi ahaanba uga baxday isfahamkaasi, taa beddelkeedana ay heshiisyo kala duwan la gashay Soomaaliya. Haddaba su'aasha isweydiinta leh ayaa ah: Soomaaliya ma u fududayn kartaa Itoobiya danaha ay ka leedahay Somaliland? Warbixinaheena dambe ayaynu si faahfaahsan ugaga warrami doonaa.